Wax wanaagsan weeye kulamadan oo kale oo runtii aynu isku xusuusinayno wax. Weliba walaalihiinaa ku howlan saxaafadda iyo warbaahinta, iyadoo aniguna aan idinku jiro, aada iyo aad bay muhiim u tahay maanta inaynu kulamadan oo kale aynu yeelanno. Waxaynu kala nahay ma jiro, waxaynu ummad keliya oo ay tahay dadaalkoodu inuu iswada kabo oo aan qayba ahayn iyo faraaro iska soo horjeeda. Waxaynu wada dhisaynaa diin keliya iyo dal keliya iyo dad keliya. Sidaasaa aada u muhiima in loo fahmo nolosha. Dad kooban baynu nahay mandiqadan ku nool, tiradeedu marka ummadaha caalamka loo eego way yar tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu wax ku xaqiijin karno ayaa kow waxa ka ah inaynu uruursanaano, isku dhanna u xadhig jiidno, isku hadafna noqonno. Hadafkeennaasoo ah galay qalbigoodana khaanad baa u bannaan diinta oo ay diintuun buuxisaa. Haddii la isdhaha wax kale ku buuxiyana ma buuxin karayso. Ilaahay baa wuxu uhi laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax alla waxaa dad khayr oo ku jiraa ma jiro ilaa saddex in la isugu yimaado mooyaane: in sadaqa iyo wanaag la isfarayo ama macruuf la isfarayo. Sadaqadu waa aan wax bixino, macruufkuna waxa weeye dinayo oo caam ah, islaaxun bayna annaas iyo dadka dhexdooda la hagaajinayo. Kulamadu Ilaahay ka raali yahay ayay kuwaasi ka mid yihiin. Kulamada noocan oo kale ah oo dadka in Ilaahay baa addoon ka abuuray, diintii ku munaasib ahaydna wuu keenay. Waxyaabaha xorriyad lagu siiyey qofka waxaa ka mid ah inuu ka qayb noqon doonayo ragga iyo dumarka iyo madaxda iyo racyadda. Ilaahay baa ku ammaanay dadka muuminiinta. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof waloo xumaan arkaaba ha diido, hadduu saxafi yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu dumar yahay, macnaha yuu qarinin waxa uu ka qabo arrinta ah ee xumaanta ah ee dhibka ah, mowqifkiisa ha caddeeyo. Waa xorriyaddii qowlka loo oggolaaday. Waxaa ka mid ah kalimatulxaq cinda sultaani aljaa'ir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadka u weyn wuxuu ku tilmaamay qofka wax maamulaya ummadduba ay ka baqaysa awoodda badan in qofku uu kelmadda xaqa u sheego. Kuma koobna keliya culimada, culimadoo keliya kuma koobna, laakiin saxafigii bay u taallaa, dumarkiibay u taallaa, shacabkiibay u taallaa, oo la yidhaha hebelo sidaasi sax maahee ka daa. Taas waxa weeyaan waa xoriyatu ibdaa'i alra'yi waalqowl, waa qofkii xor u ah ra'yigiisii iyo hadalkiisii. Waa shaagle laga baqay, waa qof cid waliba ka baqayso ayuu farta u taaga, markaasaa wuxuu leeyay sidaa iyo sidaasi sax maaha, sidaa iyo sidaasaa sax ah. Wuxuu doonaya dab ha soo hindhisay hadduu doonayo, waayo Fircoon oo laga baqayayba rag baa intay u baxeen ayay runta u sheegeen, taariikhday ku qormeen, inta adduunyadu jirto qur-aankaynu ka akhriyaynaa. Nimankii muuminiintaa Fircoon runta u sheegay, mar walba waa loo ducaynayaa. Kelima waxa uu ku tilmaamay waa jihaadka u weyn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta wuxuu ku tababari jiray inaan dadka la caburinin, laakiin cidda ugu weyne laga haybadaysto, xataa Nebi Maxameda haddii la ag joogo, xataa isaga laftiisa wax dow loogu leeyahay haddii loo sheegayo nebiga, inaan la joojinin qofka dawgaa u sheegaya. Waa rasuulka Ilaahay, waa khalqiga Ilaahay kii ugu fadli badnaa ayaa qof u yimi, nin baa u yimi dayn ku lahaa, wuu qaanabayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xisaabta qaarkood baa siduu hadalka ugu adkeeyay, waa laga yaabaa inuu ama Yuhuudda ahaa, Yuhuudda marar badan nebigu wax ka amaahan jiray ama saas oo kale, amaba qof iimaankiisu aanu qawi ahayn ama munaafiq, si kasta ahaato hadalkiibuu nebiga ku adkeeyey qaanabaadii, iyagoo asxaabtu ka xishoonaya, iyagoo qaarkood diyaar la ahaa inay ka bixiyaan. Markay aada uga cadhoodeen ayaa nebigu waxa uhi dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Waardaa hadalka hana yidhaahdo hana qaanabee, qofka xaqali wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Marka aniga ha iqaanabe iska daabule, maxaa idinka galay, ninkan aanu lacag dayn igu leeyahay, dee u daaya hadalkiisa. Waxaa sidoo kale ah Xataa fi lcibaada, cibaadada haddaynu ku jirno, islaamku wuxuu dhiiriyey ama faray ama waajib ka dhigay waxa la yidhaahdo qofku inuu mowqifkiisa caddeeyo oo qofkii qaldamo la saxo. Hogaamintii waynu soo sheegnay, laakiin haddii salaada lagu jiro oo imaamkii uu salaada khaldo, miyaa loo aamusayaa? Maxaa la yeelayaa? Raggiina kaalin buu siiyey islaamku, dumarkiina xataa xagga dambe joogay kaba fogaa imaamka kaalin bay leeyihin. Labada qoloba waxaa loo ogolaya inay saxaan imaamka. Imaamkii waxaa lagu saxayaa maxay? Subxaana Allah, imaamo waad khaldan tahaye ka joogo, ha ku sii wadin. Sidoo kale haddii raggii waxba sixi waayaana oo dumarkii qaladkiisa Ilaahay u nuuriyo, sacabkay isku dhufanayaan dumarku. Macnaheedu waxa weeye imaamo arrinkaaga sax, dumarkii xagga dambe joogay baa le hala saxo. Intaa waxaan kaga gudbi lahaa islaamku inaanu dadka caburinin, dictatorna ogolayn, boqorna ogolayn, keligi taliyana ogolayn. Laakiin waxaa la ogol yahay waxa weeye ummad walaalo ah oo xaqa ku midaysan oo wanaagga isu sheegaya oo Ilaahay xaggiisa u wada socda, xaqana u siman oo mid walba xil ka saaran yahay. Sida sheekha caalimka diinta faafinaya uu xilku uga saaran yahay ayaa inanka saxafiga ee jariiradda jooga ama meelaha kalena waajibkaasi u saaran yahay. Maalinta qiyaamahana isku sibuu Ilaahay ula xisaabtamaya. Arrintu markay heerkaa tahay ee mabda'aa keliyahee Ilaahay raaligelintiisa loo wada shaqaynayo, wax la ysu canaantaaba ma jiro ama la isku riixriixo. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu ogsoonnahay waxaan la yidhaahda saxaafadu inay wakhtiyo badan soo martay, marxalado badan soo martay. Casriba wakhtigiisa waxbaa lagu baahin jiray. Wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam way jirtay oo sibaa wax loo baahin jiray. Waxaa se aad moodaa qariinayadan dambe cidda horyaalkeeda leh ee hogaaminaysa waxay noqotay ummado kale. Lama dafiri karaya taa. Ummado kale ayaa u tashaday in adduunyada ra'yul caamkiisa ay sameeyaan. Mararka qaarkood hadday doonayaan beenba dadka ha usoo malluuqaane. Marka taasi wax la dafiri karaya ma aha. Sidaa daraaddeed caana daatay dabadood la qabay. Innaguna waxaynu nahay ummad caalamka ku nool casrigan, dadka muslimiinta ah haba laga itaal badnaado. Waxaa markaa laga maarmaan ah inaynu inaguna kaalinteenna qaadanno oo aynaan isdhiibin oo aynaan odhanin adduunyadii rag baa u tashadee oo dhinacay doonayaan u jahaynaye. Inaguna inaynu kaalinteenna Ilaahay raaligelintiisa ah iyo wixii qalloocday sixiddiisa, caalamkana danbay u tahay, innagana danbay u tahay. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhowaanayaa qofka saxafiga ah, si uu saxafigii saxda ah u noqdo waxaa laga maarmaanaya inuu aadaab yeesho. Aadaabtaa waxaa kow ka ah meelaha xunxune saxaafadda horta inaanu ka shaqaynin ee ummadaha shisheeye ay leeyihiin, ama akhlaaqda waxu dhimaya ama islaamka waxu dhimaya ama mu'aamarad badan ay ka jirto, inaanu ka shaqo gelin. Taasina waxay badbaado u tahay isagiiyo ummaddiisaba. Haddii kale dee wuu la wareegayaa, waxaa laga yaabaa inuu shabakadaa kula wareego, isna uu ku halaagsamo. Marka waa inuu u miidaandayo meeshuu ka shaqaynayo, ilaa mawaaqif buu leeyahay, awood buu leeyahay oo uu ku bixinayaa, adduun buu ka qaadanayaa. Marka mihnadan meesha wax laga wado sax ma tahay mise waa khalad, horta waa muhiim taa inuu ka fikiraa. Ilaahay baa wuxu uhi: walain itabacta ahwaahum min bacdi maa jaa'aka min alcilm inaka idan la min aldaalimiin. Haddii aada raacdo dadka diinlaawayaashu waxay raacayaan iyadoo cilmi aada heshay kadib, waxaad ku biiraysaa dadka daalimiinta ah. Qofka saxafigaa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof mutayaqida oo baraarugsan oo soo jeeda oo aan lagu guuri karayn, xataa cidduu la shaqaynaya mu'asasadu ku jiro. Arrintaana keligii lama farine, waa mid qof kasta oo muslima inuu mowqifkiisa yeesho isagoo isticmaalaya aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo sidaa aynu hore usoo sheegnay inuu Ilaahay raaligeliyo wixii uu ku qanacsan yahay waa inuu ku socdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa takunuu imaca, ha noqonina qaar daba socda. Oo haddii dadku ay wanaagsanaadaanna waanu wanaagsanaan, hadday dadku xumaadaanna waanu xumaan doonaa, sidaa ha odhanina, laakiin doorkiina qaata buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta qofka saxaafiga looga baahan yahay waxa weeye cadamu alcujbi waalquruur, inaanu isu qaadanin isagu kii mar walba saxan. Mushkiladahay ka mid wadaad iyo waranlaba, qof kasta oo xirfad ku jira, madax iyo racyadba, qofku waa inuu arkaa inuu saxnaan karo qaldanaan karana, oo dadka uu wax ka sheegaya siday u saxnaan karaan ay u qaldanaan karaan, isaguna waa inuu qaldanaan karaa saxnaana karaa. Macnaha u arkaa in labaduba ay ka dhici karaan.
Ilaahay baa wuxu uhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Idinku waxba haysta maalina, Ilaahay baa yaqaana qofka ammaanta leh ee adaabta wanaagsan. Markaa qofka haddii la yidhaha hebelo waad qaldan tahay, waa inuu qaladkiisa saxaa. Sidoo kale waxyaabaha aadaabta ah waxaa ka mid ah, waa lagu celceliya, waxaan u malayn qof wal oo idiin sheegayba waa ku celiye, in lagu dadaalo khuluqa iyo dhaqanka wanaagsan ee runta ah. Leannahu taa waxaa keenaya waxaynu in badan ka shaqaynaa waa khabar iyo war. Warkana waxa lafdhabar u ah wanaaggiisuna uu yahay in runtiisa la sheego. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku aada arrintaa uga warrama: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binaba'in fatabayanuu. War haddii uu idiin keeno qof aan looga qaateenahayn, iska hubsada. Hubsiinuu Ilaahay ku xidhaya. Fatabayanuu marka la leeyahay, yaa lala hadlayaa? Madaxdii qura maya, waa ummadda islaamka o dhan, bimaa fiihim asaxafi, iyadoo saxafigiina uu ku jiro, iyadoo weliba mihnadiisiina ay war tahay. Marka badeecaddaad iibgeynaysaa si ay u noqoto mid qiimo leh, waxba aanay kaaga soo noqon Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda, waa inay run noqotaa. Waa daliiladii. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadka Ilaahay, mu'miniinta Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsadoo dadka runta sheegaya raaca. Oo marka hore runta iska hubsa baa lagu beenta iyo runta kala saar, marka dambena taageerayaasha runta noqo. Waxyaabaha uu nebigu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay runta ku dadaala. Waa shayga runta la idhaahdaa wanaagguu kugu hagaa, wanaagguna jannuu kugu hagaa. Beenta iska ilaaliya, beentu foolxumaday kugu hagtaa, foolxumaduna naar bay kugu hagtaa. Innaguna waxaynu ka cararaynaa waa naar aynu galno, jannana Ilaahay baynu ka codsanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu qofku iska ilaalinaya waxaa ka mid ah alkhawdu fii acraadi almuslimiina waalmuslimaat, inuu dhex galuu meel kaga dhaco ama uu jeexjeexo dhegtooda iyo sharaftooda wuxu dhimo dadka muslimiinta ah. Arrintaasina runtii waa arrin u baahan inuu qofka hawshan ku jira aada uga fiirsado. Qur-aanku aada buu uga digay iyadoon cidnaba loo ogolaanin dhib inuu ku sameeyo iyo xadgudub ummadda islaamka ah, hadduu madax yahay iyo hadduu raciyad yahayba. Waladiina yuuduuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Dadka rag iyo dumarba cidda mu'miniinta kuwa dhibaya buu Ilaahay dembi weyn waxaanay gelinna ku dhibaya, waxay qaateen dembi weyn bay qaateen. Waxaa sidoo kale ah qofku markuu wax qoraya ama wax sheegayo waa inuu ka ilaaliyaa ummadda islaamka inuu xaqiro. Waxa taxqiirka la yidhaahdo iyo hoosu dhigga qabaa'ilka lagama ogola, madaxda lagama ogola, mutacalimka lagama ogola. Ummaddu Ilaahay hortiisa way u siman tahay, dad mu'miniina weeye. Sidaa daraaddeed xaqiraaddu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka muslimiinta kala fogeeya, kalsoonidaa dhimanaysa. Mar hadduu qofkani arko inaad iska kibrinayso, inaad iska sarraysiinayso, gobol aad tahay iyo qabiilo aad tahay iyo shaksiyadaad tahay, waxa weeye waa ayaan darro weyn. Taasina aad bay muhiim u tahay. Waxa aan sii raacin lahayn intaa inaynu ku dadaalno waxaa la yidhaahdo muraacaat alhawiya, abtirsiimadeeda inaynu ilaalino. Abtirsiimadeennu waa inaynu ilaalino. Walaalaha saxaafadda ku jira meel walay joogaanba waa inay ku xisaabtamaan inaa ka duwan tihiin saxafiyiinta kale ee aan islaamka ahayn. Waayo qofka muslimka ah iyo qofka aan muslimka ahayn hadday isku mihnad ku jiraan ama isku shaqo ku jiraan waa kala abtirsiima, soo maa? Way kala duwan yihiin. Aduu qof muslimaad tahay, dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, meel aan la taaban karaynin baa jirta, Ilaahay xaggiisaad iska eegaysaa, tudhaalaad leedahay. Waxaan inuu kugu soo noqonayo kelmaddu ay kuu dhigmayso oo mala kaa qorayaabaad og tahay. Marka sideed ula mid noqon karaysaa qofkaan intaaba aaminsanayn ee aan islaamkaba ahayn, ee isagu wixii afkiisa kusoo dhaca ama wixii uu u arko inuu sheegi karaba gudbinaya? Marka farqigaasaa jira. Sidaa daraaddeed hubiyadeenna iyo abtirsiimadeenna oo islaama waa inaynu ilaalinaa, diintaynu ku ilaalinayna, oo dhaqankaynu ku ilaalinayna, oo dalkeenaynu ku ilaalinayna, oo luqaddaa lagu ilaalinaya. Ugu dambayntii waxaad ogaataa qofka waxa u qiimaha badan ee uu qaataa ma aha maslaxad iyo manfaco adduunyo, laakiin waa magac iyo sharaf. Saxafi sharaf leh, sheekh sharaf leh, madax sharaf leh, muslim sharaf leh, kaynu doonaynaa waa kaa sharaf inaynu Ilaahay agtiisa ka kasbanno subxaana wa tacaala. Markaynu sharaftaa helo, aakhirana waynu guulaysanaynaa, adduunyadana waynu guulaysanaynaa. Marka aqoontaada waxaad ku raadinaysaa inaad sharaf Ilaahay agtiisa ka yeelato, mujtamacaaga agtiisa ka yeelato, qof misdaaqiyad lahoo ku talagal la waa inaad noqoto. Waaya, inahaas markaan ka soo gudbo, kollay idinku waxaa maaragtay samaysaan had iyo jeer marka qof la kulmaysaan ee waraysi kusoo dhawaanaysaan, backgroundkiisiiba ayaa soo waraysataa, soo ma? Iyo bal qofka inaad dood la dhigdhigi karto oo aada asraartiisa ogaan karto oo wuxuu been ka sheegayay aada joojin karto. Macluumaad ba adu qofka uu qofka saxaafiga ahay ka soo waraystaa sida la ogsoon yahay. Marka waxaan isku dayay, maadaamaan shirkan imanayo, inaan macluumaad saxafiyiinta usoo raadiyo. Soo sax maaha? Waayo, feedbacka dadku waxa ay ka qabaan in feedbacka saxafiga laga qabo, innagoo hadda wada ku jirna, isku wada jirna oona iska kisaaraynin. Maxaa saxaafaddeena maasha Allah waa xor. Waaya, talo maxaad odhan lahayd hebelow way ku khaldan yihiin? Microphone-kan kusoo yaro dhaweeyey. Marka aniga oo aan ku darsanaynin waxba, dadku waxyaabaha ay saxafiga ka sheegeen ee u baahan in laga qaato go'aamo ama la saxo, kaasaan idiin sheegi lahaa. Inaad note garaysaan ma mudan yahay? Waaya, waa feedbackii mujtamaca, waxba kuma darayo. Waa lix qodob baan soo qoray, lixdaa qodob ba idiniga qori doontaan. Marka dee haddii sidii madaxda kadgaraynaysaan oo iska jaraysaan marka sii daynaysaana, idinka idiin taalla. Haddii qarinaysaanna, idinka idiin taalla. Oo dee waxaanaynu madaxda ku sheegayna lagu shaabadaynay inaba way fiilkeen arrinteena way soo geli kartaa. Waaya, leanna waxaa ogaataan madaxdu waa afar: laba ictiraaf bay haystaan, labana weli sidii Somaliland bay ictiraaf ka sugayaan. Madaxda waddanka iyo madaxda tijaartu waa loo ictiraafsanya madaxtinimada, laakiin weli ta saxafiyiinta iyo ta culimadu ictiraafkii bay sugayaan. Waaya, waxaa dadku ay sheegayaan ama qolyaha uga hadlaya saxaafadda inuu mushaharku ku yar yahay saxafiyiinta, ama kuwa xukuumadeed ha ahaadeen ama kuwa barayfada, taasina ay keeni karaysa mararka qaarkood markay howlaha qabtaan inay weydiiyaan wax qabax la yidhaahdo. Wuu jiraa, soo maha kaasi? Marka taa waa la sheegay, dabeetana waxyaabaha xalka u noqon kara idinkaa sheegi. Midda labaad, waxay leeyihiin dadka qaarkood saxaafadda markaynu wax sheegayna dadkao dhan maaha ee mar walba waa qeyb dadka ka mid ah. Saxaafadda dadka qaarkood baa waxay u isticmaalaan sidii silaaxa iyo hubka oo kale, halkay ahayd maadaama ay madax yihiin inay dul qaataan weliba wixii shaksiyadooda laga sheego. Dhaqanka islaamku waxa weeye qofka haddii shaksigiisa wax laga sheego inuu iska dulqaato, iska cafiyo, oo nebiguba marka isaga la dhaawaco ama la caayo iska dhaafi jiray, laakiin diinta iyo ummadda haddii wax loo dhimo inuu dul qaadan jiray. Innaga waxaa laga yaabaa qofku in haddii ummadda iyo dalka iyo diinta wax loo dhimo aanu aada u danqanin, laakiin shaksiyadiisa aada u danqado. Markaa silaax iyo hub inay ka dhigtaanoo ay mararka qaarkood qalinku dirir noqdaan, taana waa laga wanaagsan yahay bay dhaheen, oo dulqaadku waa inu jiraa. Waxaa ka mida bay leeyihiin tacliintu inay yar tahay oo saxafiyiinta qaybo badan oo ka mida aqoontay u leeyihiin maadiga iyo aqoontay u leeyihiin diiniga inay yar tahay in badan oo ka mid a, sidaa daraaddeed ay mudan yihiin inay xoojiyaan aqoontooda ilaa mustawa jaamacadeed. Isagoo shaqadiisa wata wakti part-time buu u samayn karaa oo aqoontiisa uu kobciyo diin ahaan iyo maadi ahaanba, ila madaxdii buu ka mid yahay, waa ruknigii afraad ee madaxda ayuu ka qayb yahay. Waxaa ka mida bay ku dareen in mararka qaarkood bahashu aanay mabda' lahayn, ay meelo loo shaqo taga un iska noqoto. Saxaafadaha adduunkana qolo waliba mabda' baa ka dambeeya. Marka inuu qoran yahay wax mabda' la yidhaahdo, mu'asisadaa wax laga baahinayo policy ay ku socotaa inuu jiro, maxaynu yeelaynaa, maxaynaan yeelaynin, ee aanay shaqo kaliya noqonin. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah taxriirku inuu mararka qaarkood ku yarya meelaha qaar ama dadka qaar, editingka waxaan la yidhaahdo, oo in aada loo shaandheeyo intaa in ka badan ay tahay. Sidoo kale waxay ku dareenoo shanaad, raggu wuu kala duwan yahay, da-yar baa u badan. Raggii odayaasha ahaa in badan oo ka midiina walaa xagganaaba fadhiisiseene siyaasadday galeen oo saxaafaddii way ka baxeen baa la yidhi. Marka da-yar bay u badatay.
Daayartaa markaa in khibrad badan la siiyo oo odayaasha ay aada uga faa'iidaystaan, waayo aqoonta keliya ma aha cilmi waliba. Waxa khibradda la yidhaahdana waa cilmi labaad, cilmi labaad weeye waxa khibradda la yidhaahdana. Ugu dambayntii qodobka lixaada la sheegay waxa weeye ee feedback aan soo qoray ka mid ihi in waxay berigii hore saxafiyiintu ka ladnaan jireen oo bulshada kale aada ugu badnaa hadda uu soo biiray oo ah qabyaaladda. Qabyaaladii inay soo gashay saxaafaddii, waanay sii fool xun tahay wadaadada iyo qabyaaladda, iyo hadday saxaafaddu gasho aad bay u xun tahay. Waa waxyaabaha ku qurux badan inay noqdaan mihnadlayaal ku midaysan mihnadooda iyo shaqadooda oo u taagan mujtamaca inay kaalintooda buuxiyaan. Marka taasina waa cudur dilaaya oo mistaaqoyadoodii iyo shakhsiyaddii saxafiyiinta waxu dhimi kara. Inahaasi lixda abaa iyadana aynu soo qornay. Alle waxaan ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro maalinta qiyaamaha soonkeenna iyo salaadeenna iyo cilmiga iyo wacdiga aynu isu jeedinaynada. Mar walbana cid waliba kaalin bay leedahay, inay cid waliba kaalinteeda buuxiso. Kaalintiinni baa laydinka sugayaa. Keliya iyaynaan ku jahaysnaana inaan canaananin madaxdee. Warbarorta nin walba waxaad isqiyaastaa inaad adigu madaxda la sheegayaba tahayba, ilaa waa innagaan idhi afar qolo weeye madaxdii. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Mawduuca khuseynaya.
Saxaafaduba way mahadsan yihiin. Sheekh, su-aal yaroo kooban baan ku weydiin lahaa. Su-aashaas waxay tahay, saxaafaddu haddiiba se qofkaas suxufiga ahi uu ku doonayo inuu wax ku helo, arsaaqada ka soo gashaana maxay noqonaysaa?
Waxaan filayaa taa inaynu hore u sheegno ay ku jirto hadalkeennii hore. Waxa islaamku eegaa shayga la idhaha maqaasida iyo ujeedooyinka. Waxaa jirta run beenta ka xun iyo been runta ka wanaagsan, iyadoo la eegayo waxa ka dambeeya ka dhalanaya. Maalan haddaad run sheegto ood baahiso, dagaal ka dhacayo ama qoys ku burburayo ama qabiilooyin isku laynayaan, runtaasi in la sheegaa ma saxba mise waa qalad? Gaalada waxay ku odhanayaan waa in la sheego, waa arrin warbaahineed, waa in la sheegaa bay ku odhanayaan, waa run, wixii doonayaaba ha ka dhacayo. Inkastoo mararka qaarkood waddamada qaarkood aanay ka ogolayn taa, laakiin islaamkeennu waxaa u yaqaanaa namaama, isku dir buu u yaqaanaa. Isku dir, isku dirku waxa weeye naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi lifsaad, waa dadkoo warka loo kala qaado si la isugu diro. Runtaasi sax maaha. Beenta saxda ahi waxa weeye hebelood war ka qaada ama ummad heblaayood war ka qaada beena ayaad ka warinaysaa, kuwa kalena waad u sheegaysaa, iyana war baad ka qaadaysaa, waad ku heshiisiisay, dadkii baad isku soo dhowaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laysa alkadaab alladii yuslixu nnaas, yuslixu bayna annaas. Been alla lama idhaa qofka dadka dhexdooda ku hagaajinaya. U fiirso marka qadiyadii mabaadida lagu soconaya, ujeedooyinka loo socdaabaa kala duwan teeniyo tawmadaha kale. Tan kale waxaynu hore usoo xusno hadalkeennii ku jiray, qofku waxa ugu weyn uu kasbanaya waa sharaf iyo magac iyo miisaan inuu ku yeesho Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Dee kelmaddaad sheegaysaana waa ammaana, waxaa ku xidhan shakhsiyaddaada jiritaankeedii baa ku xidhan. Haddii laguu fahmo inaad tahay qalinkumaal, dee qorikumaalkii burcad ahaa buu qofkii la mid noqonaya. Markaa si kaluu wax ku raadsada mooyaane, dee qalinkumaalkaasi meesha kuma jira bay la ti, waana waxaan sax ahayn. Wallahu aclam. Macnaha waxa weeye waxaanaynu naqaano naarafuuf baa la yidhaha innaga. Naarafuuf dabkii buu shidayaa, dabkii ummadda ka dhex baxayay buu shidayaa. Waa markaa isku dirku waa xaaraan weeye, weligiiba run ha ahaado, waa run ka dhib badan beenta.
Dhammaantood salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, haddaad hablatihiin saxaafaddu idiima wacna. Sidoo kale dee dadka aan sheeqaynta ahayn ama waalidiinta oo kale.
Galaan marka la eego iyo siday u abuuran yihiin, arrin cad weeye. Saxaafaddu shaqooyinka looga fiican yahay weeye.
Ayay xusaan, liannahu waxay ka eegayaan caruurtii iyo gurigii iyo ninkii oo isaguna marka uu soo noqdo maqnaanshaha ay shaqadii ku maqan tahay in badan laga yaabo inuu qoyskii ku burburo. Haddii ay noqonayso in laga shaqeeyana, shaqooyinkii waa in lasii kala doortaa, oo kuwa markaa cawranimadu ay ku badan tahay ay ruuxa dumar iska dayso, oo kuwa shaqooyinka saxaafadda xagga asturaadda u badan inay ku dadaasho ayaa fiican, oo karaamada la ilaaliyo inanta wixii karaamadeeda meelka dhac ku ah. Hablaheennu waa qaali, hablaheenna uma baahnin in lagu ciyaaro ama sida hablaha Yuhuudda iyo Nasaarada ay noqdaan uma baahnin. Aad bay noogu qiimo badan yihiin, sidaa daraaddeed sharaftooda ayaynu aada ugu dadaalayna.